Xuseen Cumar Kawaaliye, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, oo warbaahinta kula hadlay xarunta safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Somaliland, ayaa curashada sanadka cusub ee 2023-ka awgeed waxa uu hambaliyo bogaadin u diray madaxweynaha dowladda Jabuuti, shacabka dalkaasi Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xuseen Cumar Kawaaliye, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, oo hambalyada curashada sanadka cusub u diraya madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo labada shacab, ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay.
Anigoo ah Xuseen Cumar Kawaaliye oo representantka Jabuuti u jooga Somaliland, waxaan xaggan maanta uga dirayaa hambalyadii sanadka cusub ee 2023-ka uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwada koowaad ee ahna guddoomiyaha ururka inifdeega, ururka hooyooyinka ee Jabuuti, présidentadooda ah Madame la Présidente Khadra Maxamuud Xayd, iyo xukuumadda Jabuuti oo dhan dhammaantood aanuuna kala qaadayn, iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba waxaan uga dirayaa xaggani hambalyadii iyo bogaadintii sanadka cusub ee 23-ka. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koobaad, waxaan Ilaahay niiga rajaynaya, aan niiga baryayaa caafimaad qab, cimri dharar, cubaadale iyo lete horumar. Ta labaad, Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan dhammaantoodba waxaan xaggani aan uga baryayaa horumar, caafimaad qab, horumar iyo cimri dharar dhammaantoodba reer Jabuuti oo dhan inuu Ilaahayna gaadhsiiyo uu sanad wacan oo sanad wanaagsan oo wacan uu sanadka cusub inoo noqdo. Waxaan xaggani aan ka salaamayaa dhammaantoodba reer Jabuuti adduunka daafaha adduunka meeshay doonaanba ha ka joogaan. Waxaan ka leeyahay sanad wanaagsan, caafimaad qaab, cimri dharar, cubaadale Ilaahay hana siiyo. Nin walba meeshuu joogo Allaha ku nabad yeelo, khaasatan dadka reer Somaliland ee reer Jabuutiya, muwaadiniinta reer Jabuutiya ee Somaliland joogtana daafaha meeshay doonaanba ha ka joogaan. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad iyo lete xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Jabuutiba waxaan ka leeyahay mudane madaxweyne sanad wanaagsan, sanad wanaagsan. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, Jamhuuriyadda Jabuuti ha jirto, ha noolaato. Iyo Somaliland shicib weynaheegana waxaan ka leeyahay iyo madaxdooda iyo madaxweynahoogaba sanad wanaagsan baan ka leeyahay.